Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin goor walba iyo goob walbaad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Nafwaran. Waa anigoo Deeqa Diiriya ah. Xalqada Nafwaran maanta waxaan iskula wadaagi doonaa mowduuc aada u muhiim ah oo badiyaaba aysan maaragtay dadkeenu ku baraarugsaneyn saameyntiisa taban iyo saameyntiisa togan labadaba. Waxaan maanta iskula wadaagi doonaa halkan mowduuca aada u muhiima oo loo yaqaano self talk ama nafla hadalka. Waa maxay nafla hadalku? Nafla hadalku waa habka aad ula hadasho naftaada, waana maaragtay codka ka yeeraya gudaheena, okay, ama waxyaabaha aan iska oranayno gudaheena ayaa lagu sheegaa inay tahay self talk ama nafla hadal. Haddaba ma ogtahay in ereyada aan maalintii u adeegsano la hadalka dadka saddex jibaar ay ka badan tahay ereyada aan u adeegsano nafsadeena? Ereyada nafsadeena u adeegsano ayaa badan inta haddii loo eego ereyada aan dadka u adeegsano maalintii la hadalkooda. In ka badan inta aan la hadalno dadka waxaan la hadalnaa maalintii nafaheena. Okay, haddaba nafla hadalka waxaa loo qaybiyaa labo qaybood oo aada u waaweyn. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano positive self talk ama nafla hadalka togan, iyo waxaa loo yaqaano negative self talk, nafla hadalka taban. Haddaba maxay tahay positive self talk iyo negative self talk iyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ayaan iskula wadaagi doonaa mowduuca maanta, insha Allah, Ilaah hadduu idmo. Haddaan ku horeyno waxaa loo yaqaano negative self talk, waa inaad nafsadaada ula hadasho si taban, hiifid leh, calaanjin leh, hooseyn leh, ama aan ku munaasab ahayn ama aysan kaa geynin nafsadaadu. Waayahay, halka waxaa loo yaqaano positive self talk ay tahay inaad maaragtay nafsadaada ula hadasho si jacayl leh, sareysiin leh, kalsooni leh, naxariisasho leh, u dhimrin leh inaad nafsadaada ula hadasho. Waa maxay saameynta ay leedahay? Labadoodaba waa labo mowduuco aada maaragtay u saameeya nolosheena, wax weyna ka bedeli karaa hab aragga iyo fikirka iyo dareemaha iyo badqabka dhimirkeena iyo nolosheena intaba. Haddaba markaan eegayno waxa loo yaqaano negative self talk, aan ku horeynayno, sideebuu u saameeyaa nolosheena, aan isla eegno. Negative self talkiga ama nafla hadalka ee tabani wuxuu saameeyaa badqabka maaragtay caafimaadka dhimirka iyo dareemaheena. Sideebuu u saameeyaa? Waa su-aal isweydiin mudan iyaduna. Wuxuu siyaadiyaa mar walbo ood noloshaada ama nafsadaada ula hadlayso si taban oo aad ku oranayso hadallo aysan kaa geyn ama aad calaanjinayso ama hooseysiinayso, waxay sarreysiinaysaa ama kor u qaadaysaa depressionka iyo anxietyga, ama waxa afka qaad lagu afkeena lagu yiraahdo qulubka iyo walwalka. Waxay maaragtay haddii aad ka fikiraysay nolosha wax yacni aad dhahayso kale, aniga waxaan ma awoodo, aniga waxaan ma qaban karo, aniga saan maxay igu dhacaysaa, aniga maxay kan ii saan igugu dhacday aniga, yacni maxay noqonaysaa in ay sare u kacdo xaaladaada, maxaa la dhahaa, qulubku inay sare u kacdo. Negative self talk sidoo kaleeta waxay yareysaa ama hoos u dhigtaa waxaa loo yaqaano kalsoonideena iyo naf arigeena ayay hoos u dhigaysaa. Ma inaad maaragtay aniga yani waxaan ma qaban karo, waxaan ma sameyn karo, waxaan ma awoodo, waxaan aniga liguguma talagelin, aniga qofkeedii ma ihi, waxyaabahaas oo kale mar alle markaad adeegsato waxaa hoos u dhacaya naf aragaaga iyo maaragtay kalsoonida aad nafsadaada ku qabto. Sidoo kaleeto waxay hoos u dhigtaa ama ay yareysaa waxaa loo yaqaana caaboonaanta qofka, ama qofku inuu ku dhiirado inuu wax qabto, inuu maaragtay kalsoonidiis ay kor u qaadmato, inuu noqdo qof dhiiran, inuu qof wax walba wajihi karo nolosha uu noqdo ayay hoos u dhigaysaa. Qofku markuu iskugu soo celceliyo erayo aan wanaagsanayn sida anigu ma ihi qof wanaagsan, ma ihi qof kumbuleeda, ma ihi qof waxa qaban kara, ma ihi maaragtay qof dadka la tartami kara, aniga hebel iyo heblaaya iga fiican, aniga hebel heblaaya meeshay gaareen ma gaari karo, maaragtay alla maxaa nahay qof yacni wasakha, yani erayo oo marka u isticmaashid noloshaada aada u hooseeya markaad u isticmaashid, waxaa yaraanaya dhiirigelinta, dhiirinaantaada yaraanaysa, kalsoonidaada yaraanaysa, naf aragaagaa yaraanaya. Xataa waxay saameyneysaa oo saameyn ku yeelanaysaa xiriirada aad la leedahay dadka, yacni inaad dadka iskaga dhex baxdo, inaad dadka ka fogaato, inaad maaragtay isku aragto qof aan u qalmin inuu dadka la joogo, qof aan u qalmin inuu faraxsanaado, qof aan u qalmin inuu maaragtay nolosha meel ka gaadho ayaad noqonaysaa.
Maxaa marka dhacaysa? Inaad dadkii aad maaragtay ka baxdo oo xiriiradii dadka aad lalahayd ama dadku ayagu kaa fogaadaan, maadaama aad tahay mar walba qof si u hadlaya, taban u hadlaya, oo maaragtay aan tognaantaba aan maaragtay lagu ag arkeynin, ooba positive kaba uu xaggiisa uu ka maran yahay. Markaas maxaa dhacaysa? Inay dadka ay noloshaada ka fogaadaan ooba maaragtay noloshaada dadka iskaga baxaan. Marka si aad uga hortagto waxa loo yaqaano ama si aad uga dawowdo ama si aad maaragtay u xaliso maaragtay mushkiladaas ah ee negative self talkiga, maxaad u baahan tahay? Dhowr waxyaabood oo weliba ay kamid tahay positive self talk, oo ah qeybta labaad ee self talkiga ama nafla hadalka. Haye, haddaba waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid ah aad u baahan tahay inaad qorto dareemahaaga, inaad qorto waxyaabaha dareemayso. Maxaad rabtaa? Maxaadan rabin? Maxaad maaragtay dhibsanaysaa? Maxaadan dhibsanayn? Maxaad jeceshahay? Maxaad maaragtay rabtaa inaad bedeshid? Maxaad ku liidataa? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad qaban kartaa? Maaragtay maxaad guule hore usoo gaadhay? Maxaa kaasoo fashilmay? Maxay tusaale maxaa lahay ay ku noqon karayaan? Intaas inaad qorto ood ku sameyso journaling, aad ku sameyso, aadna maaragtay bug iyo qalin intaad u qaadato ama laptopka ama telefonka midkaa doontid ku qore, aad qorto. Waxaa jirto sidoo kaleeto qodob aada u muhiim ah oo aad sameyn karto si aad uga takhaluso negative self talk, aanad u bilowdo waxaa loo yaqaana positive self talk. Waxaa weeye affirmationka ama maxaa lahaa hadalada gudeed. Waxaa la sheegaa mawduucan markii laga hadlayo ciddii ugu maaragtay caansaneed ama qofkii ugu caansaneed saad ku isticmaali jiray badiyana markii laga hadlayo buugta lagu soo qaato waxa weeyaan Maxamed Cali Kalaay, ciyaaryahankii caanka ahaa oo inta uusan muslimin aada u adeegsan jiray maxaa la dhahaa affirmationka, ama in uu dhaho ereyg wuxuu lahaa uu aada ugu caan ahaa oo uu dhihi jiray "I am the greatest", aniga ayaa ugu weyn. Yacni inaad maaragtay saas si lamid aad adiguna maxaa la dhahay aad samaysan karto oo aad maaragtay abuuran karto erey adiga kugu munaasab ah, maaragtay erey adiga kugu munaasab ah: waan awoodaa, waan u qalmaa guusha, waan sameyn karayaa, maaragtay waan wanaagsanahay, waan maaragtay karti badanahay, waan ereyo saasoo kale inaad adeegsan kartid ayaa muhiima. Okay, soo kaleeto waxaa loo yaqaano positive self talk. Mawduuca kusoo xiga waxaa loo yaqaanaa positive self talk ama nafla hadalka togan. Nafla hadalka togan sidoo kaleeto wuxuu kamid yahay qodobada aad ku suulin kartid waxaa loo yaqaano isla negative self talkiga ama nafla hadalka taban aad ku suulin kartid ayuu kamid yahay. Waxayna yareysaa positive self talkigu, waxay yareysaa oo hoos u dhigtaa waxa xanuunada ku dhaca dhimirka, iyo sidoo kale waxay siyaadisaa kalsoonida iyo badqabka dareemaha qofka, waxayna xoojisaa xiriirada dadka kala dhexeeya, iyo sidoo kaleeto caaboonaanta qofka ayay siyaadisaa waxaa loo yaqaano positive self talk ama nafla hadalka togan. Nafla hadalka togan haddaba muxuu noqonayaa? Inaad nafsadaada u sheegto inaad maaragtay aada wanaagsan tahay, inaad guuleysan karto, in maaragtay aada qurxoon tahay, inaad naxariis badan tahay, inaad maaragtay u qalanto guusha, inaad dadaali karto, inaad waxaan samayn karto, in aad nafsadaada aad ula hadasho si naxariis leh, jacayl leh, galgacal, raxmad leh aad nafsadaada ula hadasho. Waxay hoos u dhigaysaa in uu ku soo wajaho waxyaabaha loo yaqaano xanuunada dhimirka qofka ku dhaca, ama maaragtay ha ahaato depressionka, welwelka iyo walbahaarka iyo maaragtay qulubka ha ahaadaane, ay hoos u dhigaysaa. Sidoo kaleeto waxay hoos u dhigaysaa naf aragaaga, sidaad adigu isku aragtid, sidaad maaragtay aad adigu nafsadaada u aragtid, kalsoonida aad nafsadaada ku qabtid, dhiiranaanta aad isku dhiiran tahay, jacaylka aad nafsadaada jeceshahay, jacaylka dadka kaala dhexeeya, xiriirada dadka kale kaala dhexeeya. Intaas ayay sidoo kaleeto ay sare u qaadaysaa, waxayna booska ka saaraysaa mar alle markaad ku celceliso waxaa loo yaqaano positive self talkiga. Waxay meesha ka saaraysaa qeybta horeen kasoo hadalnay ee ahayd negative self talkiga inuu nafsadaada ku dhaco. Mar walba dee aad aadid waxaan ma qaban kara, haddaad aad geliso bedelkeed aad geliso oo waan qaban karayaa, waan yeeli karayaa, waan guuleysan karayaa, maxay meesha ka saaraysaa ereyadii ahaa "Okay, ani laguma talagelin, aniga ma sameyn kara, aniga saan miye"? Waxyaabahaasay meesha ka saaraysaa. Sidoo kaleeto positive self talkigu waxay maaragtay qofka ay ka caawisaa inuu ahaado qof mar waliba caaboon oo dhiiran oo maaragtay howlihiisa noloshaasaa u gudan karaya.
Mowduuca self talk ama nafla hadalku waa mowduuc aad iyo aad u guda ballaaran, aad iyo aadna maaragtay waxyaabo badan looga soo qoray, weliba 30kii sane ugu dambeeyey aada looga qoray, buwaag badan iyo seminaaro badan iyo trainino badan iyo programyo badan laga sameeyey weeyaan, oo maaragtay hal muuqaal iyo hal maaragtay video aan lagu soo koobi karin. Haddaba bilow, maaragtay, noloshaada ku bilow inaad ka saarto waxyaabaha loo yaqaano negative self talk, aad ku bedelato waxa loo yaqaano positive self talk, iyo sidoo kaleet inaad sameyso affirmation ama maxaa lahay la hadal gudeed, inaad sameyso erayo adiga kuu gaara aad maaragtay adeegsato. Haddii maaragtay ay noloshaada ka bixi weyso negative self talk ama nafla hadalka tabani ay noloshaada ka bixi weyso, inaad raadsato support ama taageero aad ka raadsan karto groupka, aad ka raadsan karto groupiska, aad ka raadsan karto asxaabta ama dadka kugu xeeran nolosha aad ka raadsan karto, caailada ama qoyska ama familkaaga aad ka raadsan karto. Haddii intaa kula dhaaftana, dee xaalad maaragtay caafimaad oo maaragtay aad raadsan karto dad kuu sameeya counseling, kuu sameeya ama kula taliya oo cilmi u leh maaragtay cilmiga caafimaadka maskaxda iyo maxaa la dhahay dabeecadaha aadamaha u leh aad raadsato. Insha Allah mowduuceena wuxuu ahaa mowduuc aada u guda ballaaran. Intaas baan kusoo koobaynaa. Ilaahay hadduu idmo, waxaan rajeynayaa in un wax un aad ka maaragtay faa'iideen hadduu Alla idmo. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.